Maamulka dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim ayaa u qabtay xaflad sagootin ah ardada fasalada afraad ee u diyaargaroobaysa imtixaanaadka shahaadiga ee 2024, 2025. Xafladdaasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa ugu horreyn waxaa ka warbixiyey ujeedada xaflad maamulaha dugsiga sare ee Sheekh Cali Ibraahim, Shaqale Axmed Xasan, kaasi oo ku dheeraaday marxaladihii uu dugsigu soo maray.
Si gaara ardayda waan ugu ducaynaynaa dhammaantiin. Marti sharaf badan oo qiimo badan baa hoolka inagula sugan oo midhmidh ugu mahad celin doono. Kow waxaa ka mid a maamada iskuulka, Fadxiya. Quruxdu maanta iskuulkunu leeyahay, qaayaheena uu leeyahay, iyadaa lambar kow ka ahayd. Waxaa kaloon ku xogsiinayaa hoolka aynu maanta ku sugannahay agaasimaha dastuurka, waxbarashada dastuurka, oo isagu inoo suurtogeliyey oo inagula sugan goobta, ardayda iyo dugsiguna ay u diyaariyeen, maxaan ku dhahday, shahaado sharaf iyo maamada lafteedaba. Waxaan doonayaa inaad la soo dhoweysaan si isaguna uu guddoomiyaha u soo dhoweeyo.
Waxaad gaadheen hadafkiinii qayb ka mida ayaad rumayseen ood ka midho dhaliseen ood caawa halkaa u fadhidaan. Mar labaad waxaad gelaysaan suuq xora oo furan oo kaaga baahan tartan iyo hal adayg iyo karti inaad ku gasho. Mar saddexaad, Alla subxaana wa tacaala caafimaadkaa inoogu deeqay inaan u mahad celino oon mar kasta cibaadaysano oon joogtayno cibaadada ayaa laynaga rabaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee waxbarashada, Saleymaan Siciid Saleymaan, ayaa ku ammaanay maamulaha dugsiga waxqabadka fiican ee uu muujiyey muddadii koobneed ee uu maamulaha ka ahaa, isagoo ku booriyey inuu halkaasi kasii wado, ka wasaarad ahaana ay garab taagan yihiin.
Sanadkan waxaan bixin doonaa abaalmarintii ugu weyn. Waxaan u haynaa inuu yahay maamulaha dugsiyada sare ugu wanaagsan ee muddo 7 bilood gudahood xilkii loo dhiibay isbeddel dhaba ka sameeyey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka. Waxaa kaloon u ducaynayaa ardayda sanadkan maanta loo qabtay xafladdan ee form fourka ee lagu sabootiyayo. Anugu waxaan ka baxay dugsiga hoose dhexe Sheekh Cali Ibraahim. Horta ayaga waxaan leeyahay, Ilaahay imtixaankaa ha uga dhiga mid khayr qaba. Sanadkan imtixaanka waxa ku cusub baa jira inay wasaaradda waxbarashadu si loo tayeeyo ardayda, si loo kantaroolo qishkii faraha badnaa, waxaa lagu wareejiyey bahda tacliinta sare. Jaamacadaha ayaa lagu wareejiyey inay imtixaankaa ka noqdaan markhaati, hadday yihiin ilaaliyaasha, hadday yihiin supervisorska, si loo hagaajiyo tayada waxbarashada waddanka.
Sidoo kale marti sharaftii kasoo qayb gashay oo ay ka mid ahaayeen agaasimaha xarunta barashada wadaniyadda iyo dastuurka ee wasaaradda xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka, guddida waalidiinta iyo fanaanada Sahar Halgan ayaa dhammaantood ardayda ku booriyey aqoonta wadaniyad jacaylka iyo inay halkaa kasii wadaan dadaalka.
Xilli xasaasi ah oo laga yaabo in la galo oo iska doorashooyin la galo, qofka waajib baa jira lagu leeyahay. Waajibka lagu leeyahay waxa weeye, adigu dastuurkeenna qodobka 22aad wuxuu leeyahay qofka muwaadinkaa waxaa waajib lagu leeyahay, qofka muwaadinka xaqiisa xaqa ah inuu waxna doorto lana doorto. Idinku maanta waxaan u malaynayaa xaqa ah inaad wax doorataan baa leedihiin, si kalsooni leh oo wadaniyad leh oo ixtiraam leh inaad taana u samaysaan. Had iyo jeerna dhibaatooyinka iyo marka ay wax rabshado dhacaanna dhallinyarada ay u badan yihiin. Waajibka keliya ku saaran adiga, waxaa jira waajib lagu leeyahay oo qof kasta muwaadin aad kala siman tahay, oo maanta haddaad barataan dastuurkiinna iyo shuruucdan aad ogaanayso waxa aad samaynaysaa ma khalad baa mise waa sax.
Waxa weeyaan juhdi fara badan iyo dadaal fara badan sidii aynu u gaadhi lahayn in ardaydeenaas iyagoo faraxsan ay iskuulka uga tegi lahaayeen baynu habeene u soo jeednay, u soo fikiraynay, maamuuskeeda aynu lahayn. Waxaan u mahadnaqayaa macallimiintii tacabka faraha badan la soo geliyey ee waxa weeyaan subaxii usoo kalahayey, gelikii dambe imanayey, waxa weeyaan mar kasta oo ardaygu u baahdana waxa weeyaan u taagnaayo, waxa weeyaan wax u sheegayay. Macallin, waad mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celin lahaa inaad ardayda dadaal fara badan aad waxa weeyaan aad soo geliseen. Ardaydana mid baan kula dardaarmaya. Waxaan kula dardaarmayaa, ardayow, maanta waad qurux badan tahay. Quruxda aad leedahay iyo tacabkaa lagu soo geliyey waxaa weeyaan midhaheedii ugu dambeeyey baad caawa waxa weeyaan aan kugu sii saboodsiinayna. Waxaa kuu rajaynayaa inuu Ilaahay kuu guuleeyo. Aad baan kugu ducaynaya.
Waxbarashadu joogsi male. Anigu markaa ay jaamacad tahay, shahaadadii afaraad baan jaamacad ka wadaa. Wiigga dhanee wax la joogana, wiigaanan maalin baan ku leeyahay wax ka barto.
Waxaan rajaynayaa inaydaan ka fadhiisan oo idin waxbarashada biidni Illaahi tacaala asaa usii wadaan.
Ardayda hal baan leeyahay. Waad ogtihiin ardayay, maanta waxaa sagootideen 12 sannadood oo geedi waxbarasho ku soo jirteen, geedigaasi oo maalinba meel idin furayey, oo maalinba meel idin furayey. Maanta waxbarashadii waa soo gebagabayseen. Maanta waxaa u taagantihiin wixii aad ku shaqo tegi lahaydeen inaad barataan iyo xirfaddii. Jaamacaddu waa xirfad, maaha aqoon. Aqoon maaha, aqoon waa taa aad soo barateen ee maanta aad shahaadada ku sidan doontaan. Insha Allahu waad wada guulaysan doontaan, qof inagu soo hadhayaana ma jiro. Laakiin maxaa laydinka baahan yahay? Asluub baa laydinka baahan yahay, akhlaaqdood wanaajisataan oo markaad imtixaanka gelaysaan aada qishka iska ilaalisaan, aada noqotaan arday isku kalsoon.
Waxaa laynaga rabaa un muhiimaddu, ninkii dhalinyarada gabayga tirinaya baa inoo sheegay, bahashaa qabyaaladu inaga ilaaliya. Waxaynu u baahanay in wixii danteennu ku jirto, dantiinu ku jirto, qofkaad u garataan inuu danta qarankan iyo maxay haydeen iyo dantiina wado. Waayo dadkan imika goolaaftamaya waa dad daalay weeyaan. Markaa jiilkii cusbaabaa tihiin ee qarankan maxay ahayde lagu aamini lahaa. Marka inaa waxaa ka kortaan oo cilmi la timaadaan oo waxbarasho la timaadaan oo karti la timaadaan baa laydinka baahan yahay.